Waxaa halkan yaalla duruufaha dadka iyo dalka jira in lagu qaybsado. Waa run in qodobka 9aad ee dastuurkan ku cad yahay maqaamka Muqdisho. Dorad waan sheegay, matalaadda gobolka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho waa kala laba. Matalaadda gobolka Banaadir waxay soo gelaysaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaan ognahay 18-kii bilcaks maanta in dowlad goboleedyo shan ah ay bedeleen. Shaki kuma jiro taas oo waa wada ognahay. Haddana waxaan ognahay dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo Somaliland laga soo bilaabo Carta, axdi qarameedkay ku caddeyd, ciddii xusuusata raalli ahaada gabaryeerayaasha, ciddii xusuusata iyo cidda aan xasuusan, charterka Carta waxaa ku qorneyd Somaliland iyo Puntland. Markay caalamkaa noo aqoonsaday Somaliland, Puntland iyo South Central. Somaliland iyo Puntland charterka Carta waxaa ku qornaa inta kuwa kale la dhisayo sidoodaa loo maamulaa, lagula dhaqmaa, waayo way ka korreeyeen 2000 oo Cartay ka horreeyeen ay dhismeen. Maanta sifayaashaas aan sharciyadda ku salaysnayn ayaa wixii u abuurmeen, kadibna dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir oo halkaa fadhiyaa samaysmay. Dowlad goboleedyadana hadday ti laba gobol iyo barbaa qof ka maqlaayee, sida qaanuunku qabo waa ugu yaraan laba gobol, ugu yaraan laba gobol. Haddii shan gobol ay sheegtaan iyo hadday saddex sheegtaan iyo hadday laba sheegtaan iyo hadday midii bar sheegtaan, ayagoo madaxii majo iskula jiro ayay dhisan yihiin. Sifa sharciyana kuma dhisna. Somaliland Sool iyo Sanaagay haysataa, Puntland Sool iyo Sanaagay haysataa, Galmudug Mudugay haysataa, Puntland gobolka Muduga ugu jira. Koonfur Galbeed marna waa lix, marna waa saddex, Jubbalandna waa samaysanta, gobolka Banaadirna waa titimaya. Mid sifa sharciga ku abuurmay oo maanta jirana ma jiro. Laakiin haddana waxaan ognahay beenteen ma dhihi karno gobernatoriyaal waay, waa madaxweyneyaal, waa hee madaxweyneyaal. Shacabku waa noo sheegi karaan, laakiin nidaamka aan ku dhisannahay dowlad goboleedyada ragga madaxda ka ah waa madaxweyneyaal ee ma aha gobernatoriyaal. Hal sharci ma samayn karno ilaa ay ayagu talo ku yeeshaan. Walaalkay Nuur Iidow Beyle, mudane musharax madaxweyne Hirshabeelle waa u yahay, intana gobernateerow ka dhahaa, taasi ma shaqayso. Marka intaas aan ka soo gudbo, waxaa meeshan yaalla in qodob dastuuriya la bedelo. Mudana guddoomiye, waxaa tiri ha la abbaaro, ha la abbaaro. Waa xanuun. 54-tu iskama imaanin. 54 waxay ku timid 18 gobol oo min saddex ah. 18 gobol oo min saddex ana dushaa lagu kala qaatay. Golahani, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, awood uma laha sidii madashu 54-ta u qaybisay inaan u qaybinno. Ma been baa sheegaynaa? Aan isdhagaysano. Yaa qaybinaya xitaa haddaan hadda matalaad Xamar siino?